Shaqaalaweynaha madaxtooyada, afhayeenkeennii horaan salaamayaa, Xuseen Aadan Cige. Afhayeenka cusub baan soo dhaweynayaa. Waxaana dhammaantiin ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley halkan waa laga wada hadlay, agaasimayaashii hadlay, agaasimo waaxidadii hadlayna waan aad baad iyaguna si fiican u hadleen. Way aragnimada waqtiga dheer ay soo joogeen madaxtooyada oo marka hore ahayd wasaarad, iminkana madaxtooyadii ah. Xuseen waxaan leeyahay, maalina qofunbaa lasoo dhaweeyaa, maalina qofunbaa lasii sabootiyaa. Xusbiguna waa xusbigaaga, xukuumadduna waa xukuumaddaadii. Afka madaxweynaha qofka ku hadlayaana de waa afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu mucaarad iyo maxaafidba waa madaxweynihiisii, oo isagu uu ka gudbay heer madaxweynuhu xusbi ee waa heer dalka Somaliland madaxweynihiisii. Afhayeenkuna isagoo afkaa ka jawaabaya, afka madaxweynaha ku hadlaya, waa afka qaranka Somaliland buu dadka kolley kula hadlayaa. Xuseen muddaduu halkan joogay iyo muddaduu ka tirsanaa xukuumaddan maanta talada haysa, xukuumaddii way isku dhiibeenuun, halkii umaynu weli inagu joognaayo, dee cid kale inamay soo dhexgelin. Kolley waxaan leeyahay waa afhayeen si aada u qaaliya usoo shaqeeyey. Hadday imashada xukuumaddan cusub tahayna halgan adag ka galay, hadday wada shaqeynta xukuumaddii hore tahayna aada iyo aada u shaqeeyo, shaqadiisa mar walba u daacad ahaa, kartideeda dadaalkeyga lahaa. Afhayeennimaduna waa digreeto madaxweyne, wasiirkuna digreeto buu kusoo baxaa. Mar walba dee afka madaxweynaha qofka ku hadlayaana waaba ka wada qaalisayaan u malaynaya dadkaba, oo dee isagaaba afkii madaxweynaha ku hadlaya. Wasaaradda yaree ganacsiguna waaba khataroo de wasiiradeedu haddana halkan unbay ya. Marka waxaan leeyahay Maxamuudna halkaas ugu dambeeyey, Xuseen halkaa waa kii inooga tegey. Marka kolley halkan maanta xilkan laydin magacaabay inaana tirinaya, anigu waxaan aaminsanahay xilkii ugu sarreeyey qaranka, qofka madaxweynaha qaranka ugu sarreeya afkiisa ku hadlaya, waxaan malaynayaa meel ka sarreysaaba inaana jirin. Marka waxaan leeyahay Maxamuud waanu kugu soo dhaweynaynaa. Xuseenna waxaan leenahay intii aad wasaaradda markay dadku ay wada shaqaynayaan, markii hore wasaarad bay noo ahayd, laakiin maanta waa madaxtooyadii dhammaantayo sidii wanaagsaneedaynu wada shaqaynay. Waayo dadku markay soo wada shaqeeyeen dadka kale way iskaga duwan yihiin, way ka walaaleysan yihiin, way is aqoon gaara isku leeyihiin. Waxaanu ku leenahay si aad iyo aad u qiimo laanu kugu sabootiyeynaa, marnaba maynaan kala tegin, dhammaan Somaliland oo kala tegayn, haddana marnaba maynaan kala tegin. Inagoo dadku waa iska duwannahay, madaxtooyada shaqaalaha jooga iyo adiguna dadka kale waa iska xigtaan. Marka waxaan ku leenahay sabooti fiican. Maxamuudna waxaan leenahay, Maxamuud waxaa lagula shaqayn doonaa inaan agaasimihii guud u ahay, waaxda saxaafadduna ay tahay waax aad iyo aad u howlkar ah. Waa saa uu Naasir uga sheekeeyey, waa waax habeen iyo dharaarba shaqaysa. Madaxtooyaduba inkastoo shaqadeedu, anu maalintaan xilka tirsanayay waxaan islahaa dee maayarniman ka soo shaqeeyo meel yaro kooban baa timid, inkastoo dee madaxtooyadii qaranka tahay, dee anu haddana ilen howlaha madaxweynuhu qabta waa u gaar. Waxaan lahaa inta yare agaasimada xafiisku wax badan noqon mayso, laakiin maahaba maba lahaba mataqaanaa rawaxaada ma leh. Waa madaxtooyadii qaranko, waa shaqadeedu sibay haddana u ballaaranta. Marka waxaan leeyahay qolada waaxdaana si fiican baan uga mahad celinayaa, si fiican ay u shaqeeyaan. Afhayeenka cusubna waanu soo dhaweynaynaa. Shaqooyinkaad qaranka kasoo haysay baanu ognahay, halgankaad xusbigiiyo halkan maanta in lasoo gaadho soo gashay baanu ognahay. Marka waxaan leenahay adigana Maxamed waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya.